Raxmaan raxiim. War aad baan idiin salaamayaa, aad baan idiin salaamayaa. Warda mujaahidku waa kaa isdhex taagay, waa taagan yahay baan kuuri, waa kaa. Ma cid ku lamaan baa jirta oo kaloo taagan miyay jirtaa?
May.
Guddoomiyaha iyo musharax wax la kala qaadaya ma leh. Sidii Muuse isugu haya buu isugu haynayaa. Mujaahidku shal uu dhaar maray dhowr inuu dilo, dhowrna dhaawaco, dhowrka soo hadhay dhaantada u tumo. Adeer yaa
Gabayga ku celi, gabayga ku celi.
Mujaahidku shal uu dhaar maray dhowr inuu dilo, dhowrna dhaawaco, dhowrka soo hadhay dhaantada u tumo. Haddama garata, hadda waa shalay innagaa maqlaynay. Marka waxa weeyaan mujaahidku wuxuu isku haynayaa lakala wax la kala qaadayo male. Kulmiye kala qaadkii waxbuu isku afgaran waayey, sidii Muuse uu hayey labadaba buu isugu haynayaa. Laga yaabay
Muuse shalay miyaa laga kala qaaday gagaarayow?
May.
Xoog weelal u yara daadee, u yara
May, laga yaabe, eeg, laga yaabe maybe sanadka ugu dambeeya halka maaragtay halka qaclaysa, halkii lagu dhiibay, halkii isaga lagu dhiibay ee sanadka ugu dambaysa doorashada, sanadka ugu dambaysa doorashadu ilaa 6da bilood ee ugu dambeeya inuu wareejiyo waa laga yaabaa. 6da biloodna qofkii ku wareejin lahaa wuu sii sahansaday, waana Gabiley buu ka dejiye, waa ka Jibriil Abukar iyo waxbaan maqlaya. Marka adigu dee ninkii ku adkaaday Subeer Wal markaa waa iska caadi ee halkaa soo gala. Anigu intaasay ila tahay siyaasaddu, saasay u muuqataa. Gabaxoogna waan ku raacsanahay kala reebista. Waxa weeyaan waxay maraysaa kala saarista ururada, kadib maxkamadda, kadib cayayaanka laga reebayaa, kadib halkaa wuu banaystay oo u bixi karaa. Walle waa intaa shirweynuhuna
Hadalkaygu laaxin miyuu leeyahay gaarayow?
Laaxin laga goyn maayo. Marka shirweynuhu wuxuu ka dhacayaa Burco.
Dee Sugaaye Ninku waa dhameeyey, sugniyo waaye jaqabsiyo ku soco.
War haa, may horta arrintii gabay xoog baan ka yara daba tegayaa. Wuxuu Arab ayaa xogay, waan qoslay mowti. Siciid Sulub baa meesha ka jooga qura. Siciid Sulubna siiladda waa soo dhaafay oo siiladda suuqa kala iibsiga ciyaaraha xisbiga Wadaniga buu ahaan jiray. Tawaa ninkii khaatumada seegay weeye nu garanayno. Markaa intaa ku fogaan maayo siyaasiga kaa awowga, intaasaa kaga haraya. Marka kolley waxaan u malanaya gabay xoog oo cid kalaad baashi waday baan u malaynayaa. De qof qura cod laguma helo, codka Siciid Sulub leeyana waa mid qura. Taasaa kaga tegaya. Kulmiyana hadda waa xisbi ballaaran, Maxamed Kaahin guddoomiyaha ka noqdo, laakiin majority rules minority. Marka codadka la isu xisaabinayo, saddexda jeerba xisbigan Kulmiye cid baa soo saartay haddaba fahamtay. Marka kulley iyada laftigeeda ba dib baa loogu noqonaya qolada kale laftigeeda.
Yaa soo saaray markaa? Caddee balow.
Dee nin baa codkoodii ku bixiyey, xisaabtu way taallay, inkastoo website-ka laga saaray commissionka baa hawada gabaxoog warkaas kaa maqan. Marka hortaasaa kaga tegaya.
Niyo Kulmiye guddoomiyenimo isku haystaa. Allah u naxariistee Siilaanyaa Kulmiyadee dambaabayey. Siilaanyo meeshuu ka baxo, Ilahay naxariista jannaa ka waraabiyo. Tiisii baa timid. Maanta nin Nakaahin la yidhaa iyo ina Biixi baa meeshii dambaabaya oo meeshii jooga. Laba mid unbuu noqonayaa. Ninku Muuse wataa guddoomiyennimadaa imanaya, isagu ciddu qalanka ugu dhufto ragga halkaa fadhiyo o dhan isagaa sameeyey. Xisbigaa maanta isagaa gacanta ku haystaa.
Mina Kaahin buu sameeyey markaa.
Niyo gabe xoogow, inaad bikulli ixtiraam dee waan ku dhegeystay, saan ku dhegeystay, ku ixtiraamay, ii dhegeystay.
Waay saaxiibada maya, haddaa qodobkaasi baan diiday, waay sida.
Niyahow, meeshaa ninku Muuse wataa meeshaa imanaya xisbigaa waxa dambaaba horraysa iyo dambaysa ninka Muuse Bixi laydhaa. Isagaa le, isagaa la soo baxay, isagaa halkaa keensaday, isagaa la soo hadhay, isagaa xisbigiisa la soo baxay, dadka halkaa fadhiya isagaa samaystay, isagaa xisbiga lacagtiisa iyo awooddiisa ku soo saartay. Amba maxkamad geeya Maxamed Faarax Xirsi Kenya, Maxamed Kaahin Kenya, ciddu qalinkiisa u qoran baa meeshaa imanaysaa. Amba hala mudaharaad, amba hees hala shido, Muusa meesha ka talinaya, ciddu watoon baana imanaysa. Hadduu maxkamad geynayo baabiinayna isaga gacantiisa ku jirtaa. That's it. War waan sii salaamaya.
100kii cisho ee ugu horeysay xukuumadda ma inaad saa tirahdaan oo aad tirahdaan ka beel ahaan baa naloo ataagaya, ma inaad tiraahdaan mise inaad tiraahdaan xisbi baanu nahay oo mucaarad baanu? Mucaarad ma noqonaysaan. Xaggan Habar Jeclaa taagan, kan kale Habar Jeclaa taagan, kan kale Habar Jeclaa taagan. Habar Jeclo hal maalin baad mucaaradi kartaa haddaan xukuumadda ahay, waa markaad Habar Jeclo hoosta ka gashaan. Subeera walow, Habar Jeclo markaad hoosta ka gashaan waad mucaaradi kartaan, aad iska dhiibteen oo jifo ka mid a Habar Jeclo aad noqotaan, ama jifo ka mid a Cali Barraad noqoni, ama jifo ka mid a Axmed Faarax baad noqoni, ama jifo ka mid a Daahir Faarax baad noqoni. Waad mucaaradi kartaa. Haddaad saddexdaa diiddo inaad waxa weeye aad hoos gasho.
Wallaahi inaanay mucaaradnimadaadu waxbana iga qaaday.
Waaye.
Maxamed, beentii baa saaxib.
Waaye, haddaba dad kale sii, haddaba dad kale sii, waaye, dad kale sii, waaye. Waa bal ku soco Maxamed Caynaba, adna aanba.